Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Kadib markii Ronaldo maalin laweed uu roose qaatay, roosahaas oo ahaa kii 11aad uu xirfadiisa u qaato iyo kii ugu horreeyay Juventus ku qaato, taageerayaasha kubadda cagta iyo ragga kale ayaa ku tilmaamaya Ronaldo inuu ka soo tagay maafiyadii. Yacni Madridaa la joogtaa la yidhi micnaa markii hore Madrid ma lagu degdegi karo micnaha, inkastoo yacni Juventus iyo Madrid waa laba kooxooda weyn, laakiin taageerayaasha waxay leeyihiin waxaad ka soo tagtay Real Madrid, marka halkii qalad aad gasho roosa lagugu siinayaa. Waxay leeyihiin Ronaldo markuu Madrid joogay 20 qalad markuu galo roose xataa ma la siin jirin, waa laga cabsanayay micnaa waaweynka waa micnaa aryo ciddii Madrid uu ninka naga dhaafay dhihi jireen baa leeyahay. Laakiin hadda wuu ka tagay Real Madrid, marka halka qalad aad gasho tin aad jiiday roose lagugu siiyaa leeyahay. Hadda tima aad jiiday aa roose lagugu, xaggana markaad wixii aad ku haysay Madridna oo aad u waaweynaana roose laguguma siin jirin baa leeyahay. Marka jamaahiirta kubadda cagta ayaa galay Ronaldo, waxay leeyihiin adaa Madrid ka soo tagaye u dulqaado. Yacni Madrid markaad la joogtay waxaad rabto un baad samaynaysay, garsoorayaasha xataa waa ka baqayeen ileen Madrid baad la jirtaay. Falcelinta jamaahiirta kubadda cagta adduunku ee uhintii Cristiano Ronaldo ayaa weli sii socota, iyadoo weliba heer kale loo qaaday. Waxaana xitaa jira khabiiro kubadda cagta oo soo bandhigay xaqiiqooyin ah in Cristiano Ronaldo uu ka soo dheeraaday 20 jeer oo kaarka cas uu qalmay waqtigii Real Madrid uu joogay. Yacni waxaa leeyahay waqtigii Madrid uu joogay 20 jeer asoo roos u qalma ayaan roose la siinayn. Maanta Juventusna asoo wax yariis galay ayaa roose lagu siinaya. Marka waxaa leeyahay taas waxay ka dhigan tahay meeshuu ka soo tagay iyo meeshuu u yimaaday garsoorku marka loo fiiriyo inay xagga ka cabsi badan yihiin. Madrid waa aad ugu baqaan baa leeyahay garsoorku. Marka waxaa leeyahay beriguu Madrid joogay 20 jeer asagoo roose u qalma ayaan roose la siinayn, laga baqayo micnaha kuwa kaa. Qaar ka mid a jamaahiirta kubadda cagta ayaa soo bandhigay muuqaalo ka mid a waqtiyadii Ronaldo ka tirsanaa Real Madrid, markaas oo u qalmay in kaar casaana la siiyo, balse waxay ku doodeen in xilligaas ay caasimadda Madrid oo dhami barbar taagneyd, isla markaana Florentino Perez uu ahaa shakhsiga Ronaldo ilaalinayay. Ninkaasaa ilaalo weyn ka hayo horyaada wiilka i dhaafo malaha dhihi jiray. Madrid baa garab taagneed baa layidhi, wixii Madrid ka wada dhisnaaba wiilkoodu way garab taagnaan jireen. Hadda kahor waxaa lasoo qabtay asoo Dani Alves dabada ka haraantinayo, roosna mala siin. Haddana tin yar, tin yar wayaan yaa tin yaruu saa u jiidaya roose lagu siinaya. Markuu Madrid joogna 20 jeer asoo roos u qalma waa laga bootinayo, nagu taataaban baa laleeyahay, waxa waa dowlad kale. Kooku madaxa ku dhufanayay, madaxa haraanti kaga dhuf uu madaxa ku feerayay, wax lama siinayn. Waxaana qoraalo badan oo baraha bulshada lagu soo bandhigay lagu sheegay in Cristiano Ronaldo aanu hadda haysan ilaalintii Florentino Perez, isla markaana uu filan karo waxyaabo badan oo xun oo dhinaca garsoor kaga imaan kara. Maxaa yeelay marka hore Perez baa laga kala cabsanayay, gangister weyn wayaana lagu leeyahay oo madaxweyne ah laga kala baqaa lagu leeyahay oo saa korka ilaalinaya, wuxuu leeyahay jawaariyaada wiilkayga ka leexda. Hadda hadduu Perez ka soo tagay wax yar xitaa waxbaa lagu siinayaa. Waxaa si weyn u soo ifbaxay in garsoorka ay Cristiano Ronaldo si gaara ula dhaqmi jireen markii Real Madrid uu joogay. Garsoorayaashii Ronaldo si gaara ula dhaqmi jireen oo ciyaartoy kale aan la dhaqmin baa lagu yidhi markuu Madrid joogay, iyadoo ay sababta lagu salaynayo saameynta Perez oo uu leeyahay uu la leeyahay xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA. Maxaa yeelay UEFA iyo xiriirka ka dhexeeya, yacni saameynta, yacni sida uu saameyn ugu leeyahay UEFA dhexdeeda Perez ayaa looga kala cabsanayay, ay garsoorayaasha isaga ilaalinayeen Ronaldo, iyadoo weliba loo adeegsanayo in Ronaldo laftiisu uu xafladii UEFA ugu baaqday inuu aaminsanaa in ku guulaysigii Madrid ee abaalmarinta xiddiga Yurub uu Perez saameyn ku yeeshay. Abaalin dhaweyd, maalin dhaweyd markii Modric abaalmarinta la siiyey, xataa Ronaldo xataa wuxuu u xadhooday, wuxuu isleeyahay Madrid ka soo tagtay ileen Florentino Perez la kuu diiday isleeyahay. Micnaha wallahi waxaa la yidhi horta dadka sanadkii hore waxaan Champions League maqlay mataqaanaa, kadib markii ciyaartii dhamaadka Juventus rigoorada loo laga dhigay ee wax badan dheceen ee Bayern Munich dooday ee wax walba hofseedka lagu deedeeyay iyaga ay dadku cawaadeen. Waxay dad badan oo dhahay baan arkay, wallahi Champions League dambe ma daawanayno yiraahdeen, Champions League dambe ma daawanayno, maxaa yeelay UEFA iyo Real Madrid way isleeyihiin ayaa la wada dhahay sanadkii hore. Hadda xitaa Ronaldo maalin dhaweedaa lagu leeyahay xafladda wuxuu u tegi waayey tii Yurub, wuxuu u tegi waayey, wuxuu aaminsanaa markuu Madrid ogaaday in abaalmarinta qaadanayo, wuxuu ogaaday in waxaan Florentino Perez ka dambeeyo. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay Paris saameyn weyn ayuu ku leeyahay UEFA. UEFAdan hadda Champions League dhigtaa ee dadka ay ugu shakiyaan UEFA iyo Madrid inay isleeyihiin, ay ugu shakiyaan Madrid iyo ninkan madaxweynaha u ah Perez iyo UEFA aad isku rooyihiin. Marka Ronaldo in markuu baxay kadib abaalmarintii ma baxay, ha maba siinin wiilkan halaysiiya Modric inuuba yiri yaa la dareemayaa. Ha Ronaldo xataa shakiyaa ku jira.
Wuxuu yidhi Madrid ka soo tagtay jamal lagugu bilaabo isiri micnaha maalin la weyd. Ronaldo xitaa waa dareensan asaga qudhiisaa leeyahay saameyn inay ku yeelatay Madrid ka soo tagay abaalmarinta loo diido. Marka dadka waxay leeyihiin Ronaldo markuu Madrid joogay garsoorku xitaa si gooni ula dhaqmayn, Perez baa waxaas ka dambeeyey, laakiin hadda wax yar xitaa ma samayn karayo. Khabiirka kubadda cagta Spain Rick Sharma oo si gaara wax ugu qora kooxaha Real Madrid iyo Barcelona iyo horyaalka Liga ayaa sida aad arki karto qoraal waxa uu bartiisa Twitterka soo ku sheegay in Cristiano Ronaldo uu ooyey kadib kaarkii casaa ee kulanka Juventus, wuxuuna sheegay in 20 jeer uu Real Madrid kaga soo badbaaday kaarka cas, isagoo xataa dad laaday ama weeraray, asagoo dadka madax ku weeraray. Ronaldo roose lama siin jirin. Marka isagoo dadka laadaya xitaa ayaanan waxaa jiri jirtay inaan roose la siinayn. Asagoo dadka laadaya ayaan roose xataa la siin jirin oo weliba dadkana weeraraya. Halaantii uu dabada kaga dhuftay ninkii ahaa Alves hadda ka hor, kana kookeyna madaxuu ku dhuftay, waxa oo dhan lamuu siin jirin buu ku leeyahay qabiirkan Spain. Laakiin taageere ay ugu qoran tahay Monzi ayaa soo bandhigay muuqaalada qaar ka mid a dhacdooyinkii Ricky Sharma ee uu Ronaldo kaga baxsaday kaararka casaanka ahaa markii uu Real Madrid joogay, waxaana ka muuqda dhacdooyin la yaab leh oo Ronaldo qalad u galay cad, laakiin roose lagu siinayn. Monzi oo muuqaalka hoose soo raaciyay qoraalkan wuxuu yidhi: sidaa daraaddeed waxaad ka fikiraysaan inay cadaalad dare ahayd saaridii Ronaldo ee isbuucan. Kani waa wixii uu Spain kusoo sameeyey markii uu guud ahaan caasimadda dhinaciisa ay ahayd. Yacni wuxuu waxaan dhan Spain buu kusoo sameeyey, roosena laguma siin. Markaas Madrid baa dhinaciisa jirtay. Waa cadaalad in la sheego in kaarka casaa ee uu ahaa hadda la siiyey waxay ugu yeeri karno natiijada ficiladii hore. Yacni markii hore waa laga booti jiray, hadda caadiga loo siinaa ma laga bootinayay ku leeyahay. Sida muuqaalka aad ku arki karto xitaa waxaa ku jira dhacdooyin badan oo Ronaldo kaar cas uu ku mutaysan karay balse aanu qaadan, iyadoo ay ku jiraan dhacdooyin kale oo badan oo aan halkan ku koobi karinba. Dhinaca kale, jamaahiirta Barcelona oo helay waqti ay Ronaldo ku xasuusiyaan dhacdooyinkii ay ugu badbaadaysay Madrid ayaa fariimo badan soo qoray, laakiin mid ka mid a ayay ku qoran tahay, ay ugu qoran tahay magaca Microbarka ayaa ku dooday in mar haddii Ronaldo aanu haysan Florentino Perez uu ilaalinayay way wax walban dhammaadeen. Yani mid kuwa Barsho xitaa waa ka faa'iidaysteen, waxay soo bandhigeen iyaga xataa wixii ninkan uu samayn jiray bay uga faa'iidaysteen. Waxay yidhahdeen marba hadduu Perez la garab joogin waa u dhamaatay Ronaldo ay leeyihiin. Wuxuu ninkan fartiisa ku soo qoray: saaxiib Cristiano, intaan in ka badan ma jiro Florentino ku ilaalinaya, way soo wada dhammaatay micnaha, Perez adaa ka soo tagtay micnaha. Taageero kale kubadda cagta ayaa bartiisa weerarka wuxuu soo dhigay sawir dhacdadii Ronaldo uu kaarka cas ku qaatay oo uu ku soo raaciyey sawir ay timuhu ka daateen, taas oo uu ku tusaaleynayo sida Ronaldo timaha ugu jiiday xidiga Valencia. Wuxuuna taageerahan oo ay ugu qoran tahay Master Talal uu fariinta sawirada hoose ku soo yidhi: waxaad filanaysaan in Ronaldo bilaa dembi yahay, eeg falkan akhmaqnimada ah ee Ronaldo ku kacay, waxaa waajib ah in nolosha dhan laga ganaaxa ayuu leeyahay. Yani nin babuu tinta ka jiidaya, markaasuu ninku wuxuu soo dhigay meel yaroo bidaarta qofka marka tinta laga dejiyo ma bidaaruba dadka ku ridaysaan. Dhinaca kale, wargeyska The Sun ee dalka Ingiriiska ayaa ka soo baxa ayaa faahfaahiyey oo sharaxay 20-ka jeer ay jamaahiirta kubadda cagtuuga adduunka ay soo bandhigeen in Ronaldo uu ka badbaaday dhacdooyinka kaarka cas ee uu ku qaadan lahaa ay ina soo bandhigeenoo markay arrinka kan Ronaldo arrinkaas sidaa baa lagu sheegay isbuucaanoo wax badan buu badbaadi jiray baa la yidhi berigu Madrid joogay, laakiin hadda cid badbaadinaysa ma jirto. Haddaba 20-kii jeer oo ay saxaafaddu sida kale u raadisay, 20-ka jeer Ronaldo Rosa ka badbaaday waxaa ka mid ahaa ciyaar ay la ciyaarayeen Real Madrid, Las Palmas la ciyaarayeen, waalba uga badbaaday ciyaartooy Ronaldo dhibanaha uu ahaa wuxuu ahaa Simon ayuu qalad ku galay, wax lama siin. Ciyaar waxaa jirta Sevilla Real Madrid ay ciyaarayeen oo Ronaldo uu dhibana u ahaa ciyaartooyga Goroskeski. Ciyaar waxaa jirtay ay Real Madrid la ciyaaraysay Barcelona oo uu ninka kan mataqaana dhibana uu ahaa nin ciyaartooy rag yaa ninka kan dhacdadiis way badan tahay. Barcelona xitaa qaladkaa baa laga soo qabtay. Mid waxaa jiray Real Madrid Sporting, mid waxaa jiray Real Madrid iyo maxaa la yidhahdaayey Betis oo qalad uu ku galeen Roose lagu siin. Waxaa jirtay mid mataqaanaa Borussia Dortmund, mid Atletico Madrid, mid Sevilla, mid Real Betis, mid Sevilla kale, mid Portugal, mid Real Betis, mid Espanyol, mid Tottenham, min Giron, min Valencia, Valencia mar kale, PSG, Iran. Waxa oo dhan waxaa la yidhi waa Roose u qalbay. Laakiin markaas Florentino Perez baa garab taagnaayo, Madrid buu ka mid ahaa, waa laga cabsanayay. Laakiin hadda hadduu Juventus u tagay kororad weeyaan baa la yidhi. Yo intaa waxay ahayd Ronaldo markuu Juventus yimaaday aa laleeyahay wax walbaa kusoo wada furmaya. Wuxuu kasoo tagay gangistaradii kamaldaariga laleeyahay oo waaweyn, gangistaradii uu kasoo tagay laleeyahay oo Paris oo UEFA dhan ba asaga farta ugu yeer uu kasoo tagay lagu leeyahay.
Ronaldo xitaa waa dareensaya waxaan dhan Perez inuu ka dambeeyo uu dareemayayo. Maalin xitaa abaalmarintii laga qaaday Perez inuu ka dambeeyo. UEFA waa u fududaa lagu yiri ninkaas. Ar Madrida alla cidaas cadcad ka xoog badnaa.